Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada Hurbad. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka aad ka baran karta cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan adoo jooga goob kasta iyo goor kastaba. Waxaadna naga soo booqan kartaa hurbad.com ama social media channelska aan ku leenahay. Haddii aad horey u jecleed inaad YouTube channel samaysato ama haddii aad rabto inaad YouTube channel hadda aad samaysato, cashirkan ama koorsadan crash coursega ayaan waxaan ku baranaynaa sida loo abuuro YouTube channel loona maamulo YouTube channelka. Haddaan aniga adigu hadeertaan slideka aan isla fiirino koorsadan, marka waxaa kamid a waxaad ku baranaysid sida horta marka koowaad loo abuuro YouTube channel, kadib sida YouTube channelkaas settingskiisa wixiisa dhan loo bedelo, kadib YouTube channel artwork sida loogu sameeyo YouTube channelka adoo isticmaalaya Canva. Canva waa graphic design service aad online ahoo isticmaali kartid oo aniga adigu aan isla arki doono. Waxaa kaloo arki doonaabaa waxay tahay sida video upload loogu sameeyo, sida playlist loo sameeyo markaad videoyo badan aad samaysato, sida sections playlistigaas loogu sameeyo, loo kala googooyo, sababtoo ah channel pagekaaga markii qofka uu yimaado inay videoyadu isku dhex yaacsan yihiin maahan, sida exactly loo maamulo kale. Waxaa kaloo arki doontaabaa waxay tahay sida video markaad edit garaynaysid sidoo kale maxaad isticmaale oo toolska aad isticmaalaysid oo isla arki doono. Waxaa kaloo arkaybaa waxay tahay Creative Studio sida loo isticmaalo oo step by step aanu arki doono. Waxaad kaloo arkaybaa waxay tahay live streaming sida loogu sameeyo YouTube oo basic live stream. Ma aan dib ma usii dhexgelayno, sababtoo waxaa jira laba crash course oo kale oo just ka hadlaysa sida live stream loogu sameeyo YouTube-ka. Kadib ayaan waxaan samayn doonaabaa waxay tahay gunaanadka koorsada. Marka waxaan filayaa inaad horey noola socotay oo horey aad usoo abuuratay Gmail ama aad Gmail horey u leedahay, ama waxaa dhici karta inaad YouTube channelba aad leedahay oo aad rabtid laakiin inaad YouTube channel aad si fiican aad settingskiisa iyo wixiisa dhan aad iskaga saxdo. Marka haddaan aniga adigu hadeertaan aan Google-ka aan isla tagno, Google Chrome. Google Chrome baan furay, YouTube-ka youtube.com baan tegay. Wax kale ma samaynin, asagaa videoyadan iisoo saaray oo anigu waxaan raaraadiyey xataa maaha. Midda koowaad oo iisoo saaray hadeertaan ayaa waxay tahay Gmail complete coursigan hore u sameeyey oo isbuuc ka hore, wiigan hadda aad videogan videogii ka horreeyay ayuu ahaa Gmailka. Marka haddaad Gmail soo samaysatay, isla Gmailkii ayaan waxaan sameynaynaa inaan YouTube channel aan u abuurno, sababtoo ah waa inaad haysataa Google Mail ama Gmail sidaa u taqaanidba sidaa YouTube aad u isticmaasho, sababtoo YouTube waxaa leh Google baa leh. Marka waa hal account ayaad waxaad samayn kartaa inaad Google services oo dhan aad ku isticmaasho oo YouTube-kuna ka mid yahay. Haddaan marka ani adigu hadeertaan aan sign in click ku siino, sign in markaa click ku siino ayaa waxaa naloo soo saarayaa accountiyada jira. Marka haddaa xasuusato, Mahir Hersi ayaan hore usoo sameynay. Marka Mahir Hersi ayaan click ku siinaya. Click markaan ku siiya Mahir Hersi ayaa waxaa la leeyahay passwordkiisa geli. Kadib passwordkii aan usoo abuuray ayaan gelinaya. Marka adigu meeshaan waxaa gelinaysaabaa waxay tahay waa passwordkaaga. Waxaan sameynayaa marka next inaan idhaahdo. Next markaan idhaahdo marka ayaa automatically waxaa log in la igu sameynayaa YouTube. Marka waxaad arkaybaa waxay tahay meeshaan in ay ku taalo M oo xarafka koowaad oo magacaaga ayaa laga soo qaatay, balse waan bedeli doonaa waxaasoo dhan, waa arki doontaa sida loo bedelo. Waxaan sameynaynaa marka inaan click ku siino M-ta korkeeda. Haddii channel hore oo u jiray aad adigu laheyd, halkan buu kaaga soo baxayaa, laakiin hadduusan wax channela jirinin, meeshan waxaa lagu leeyahay create channel ayaa lagu leeyahay. Create channel ayaa click kusii kartaa. Hadduusan create channel meeshaas kugu olin, waxaad click kusii kartaabaa waxay tahay waa settings. Kadib waxaad click kusii kartaabaa waxay tahay hoos haddaa u socoto create channel ayaa click kusii kartaa meeshaas. Okay, haddii uu channel hore kugu abuurnaa, hadduu channel hore kugu abuurnaa, actually waa ay ka duwanaan doontaa. Create channelkan waxay ku dhex jiri doontaa dhowr option oo lagu siin doono, balse sidaas baa samayn kartaa. Haddaan marka annagu maadaama aan nahay dad ku cusub YouTube oo hadda aan abuuranayno, maadaama aan nahay, haddaan hadda click inta ku siino aan create channel aan click ku siino, meeshaan baa waxaa nala soo baxaya magacee rabtaa channelkan inuu noqdo. Marka waxaan dhihi karaabaa waxay tahay magaca aan rabo ayaan u bixi karaa channelkan, sababtoo magacayga ma rabo inaan u bixiyo channelkan. Magacaaga waa u bixi kartaa haddaad rabto, laakiin aniga magac baan rabaa inaan doorto. Magacaas ayaa waxay tahay Abis Tech oo kale. Iska magac iska jira waaye. Magac jira actually ma magaca hadda iska abuurtay waa. Anigu waxaan samayn karaa marka create channel inaan click ku siiyo. Picturekan iyo waxaasoo dhan gadaalan ka bedeli doonaa, balse waxaan samayn karaabaa waxay tahay create channel. Haddaad rabto laakiin hadda inaad bedesho, waxaad samayn kartaa upload picture inaad dhahdo, kadib aad sidaas ku bedesho. Anigu marka hadda waxaan rabaa create channel inaan idhaahdo. Wax yar buu wareeganayaa, kadib ayaa waxaa iisoo baxaya options badan oo aan bedeli karo. Marka sidaa ujeedid, Abistech ayaa iisoo baxay. Kadib saa ujeedid, channelkiibaa toos la iigeeyey.
Settings badan oo waxaa jira aan ka bedeli karo oo aan inta sii dhex gala channelka, balse channelkayga haddaa fiiriso hadeertaan URL-ka uu leeyahay waxa waaye waa URL kaas waaye channelkaygu. Channel marka haddaad rabto inaad abuurto, waa magaca le lagu weydiiyey, automatically waa lagu abuuro channel. Haddaad rabto inta laabatid ayaa waxaad samayn kartaa haddanana inaad sidii oo kale intaad settings tagto aad channel cusub aad sidaas haddana u abuurto. Balse channelkan aan abuuranay ayaan settingskiisa iyo waxyaalo badan ayaan rabnaa inaan ka bedelno. Marka sidee u bedelaynaa? Waxaan click ku siinaynaa waxay tahay meeshaan ay ku taalo manage videos, meesha ay ku taalo, ama waxaan samayn karnaa inaan inta click ku siino, aan hadeertaan aan click ku siino your channel, aan click ku siino ama YouTube Studio, midkaa rabta waa click ku sii kartaa. Mid kastana waa aan sharaxi doonaa, ogaaw. Waxaan click ku siinayaa marka YouTube Studio ayaan click ku siinayaa. Wax yar baan sugayaa dan kadib, maadaama markii koowaad oo aan soo gala ay tahay ayaa waxaa la iisoo saarayaa macluumaadkan. Marka waxaan sameynayaa inaan hadeertaan aan iska cancelo, maadaama aanan rabinin inaan hadeertaan aan sii dhex galo. Marka waxaa la itusabaa waxay tahay inaanan wax subscriber aanan haysanin. Anigu kuma tusi doono sida subscriber loo helo. Waxyaalo badanoo waxaa jira dadku ay sameeyaan oo subscribers ay u helaan, laakiin waa qalad. YouTube-na sidaas subscriber laguma helo. Waxaa lagu helaa subscriber baa waxay tahay waa inaad shaqo badan inaad qabataa, waa inaad qof daacada tahay, waa inaad qof wax ay dadku ka faa'iidayaan soo gelinaya tahay. Balse taas hadda ma aan gelayno. Waxaan rabaa oo keliya baa waxay tahay inaan ka hadalno waxyaalaha aan hadeertaan aan ka bedelayno meeshaan. Hoos haddaan u socdo marka waxaan tegayaabaa waxay tahay setting. Waxaanoo dhan waa u imaan doonaa, ha ka welwelin qaybtan oo studioha ah waa idiin sharaxi doonaa, balse settings aan rabaa hadda inaan ku hormaro. Settings markaan click ku siiyo ayaa waxaa la leeyahay default unit. Marka currencygaagu maxaa waaye? Waxaan leeyahay wadanka dollar ayaan hadda iska dooranaya, laakiin aniga maadaama Great Britain aan joogo, pound sterling inaan doorto waaye, laakiin dollarka ayaan dooranaya hadda. Waan saasaan u dhaafanaya. Channel ayaan tegaya. Marka channel markaan tago ayaa waxaa la leeyahay country of resident. Waxa laga wadaabaa waxay tahay waa wadanka aad degan tahay. Marka haddeertaan haddaan anigu Soomaaliya deganaho kale, Soomaaliya baan aan dooranaya. Haddaan deganahay Croatia oo kale, Croatia. Haddaan deganahay Egypt oo kale, Egypt. Meel alla meeshaan adduunka ka joogo ayaan dooranaya. Anu marka haddeertaan waxaan dooranaya United Kingdom ayaan doortay. Dan kadib waxaa la leeyahay channelkaaga maxaa keywordskiisu waa maxay, keywordska loo baahan yahay channelkaaga inuu shaqooyinka uu qabanayo channelkaaga. Marka waxaan leeyahay tech review oo kale, reviews. Okay, waxaan dhihi karaa oo kale waxyaalaha uu qaban doono shaqooyinka waa technology, kadib education. Saddexdaas baan u dhaafanaya, laakiin adigu waxaad samayn kartaabaa waxay tahay inaad hadeertaan inta alle intaa rabto oo keyword oo shaqada channelka aad ku qabanaysid inaad ka dhigto. Marka intaas samayso ayaa waxaad samayn kartaa advanced setting inaad tagto. Advanced setting markaad tagto ayaa waxaad meeshan waxaad ka dooran kartaa videoyada aad hadeertaan aad upload aad ku samaynaysid, ma waxaa daawan kara ciyaal mase ciyaal ma daawan kara. Marka channelkaaga dhan generally ma waxaa loogu talagalay inay ciyaal daawadaan mase dadka waxaa loogu talagalay adultiga ah oo dadka waaweyn inay daawadaan. Marka meeshan baa ka bedeli kartaa. Haddii aadan bedelin oo settingka aad sideed u dhaafto, mar kasta oo video aa upload ku samaynaysid ayaa lagu weydiinaya, ogaaw. Marka hadeertaan optionka uu yahay mar kasta ayaa lagu weydiinaya. Marka waxaan ogahay aniga channelkan inuusan ahayn channel loogu talagalay ciyaal. Marka waxaan dooranayaabaa waxay tahay no, channelkan setupka ha u samaynin ciyaal. Kadib waxaan sameynayaa tick. Markaan doorto save waa dhihi kartaa, laakiin optionsa hoos weli sii jira oo haddeertan haddaan hoos wax yar aan u socdo waxaa arkaybaa waxay tahay in lay leeyahay Google marka ad accountigaaga link ku samey, oo haddeertan Google AdSense oo kale haddii ay ii furan tahay link ayaan ku samayn karaa. Kadib hoos baan u socon karaa. Waxaan dhihi karaa waxay tahay don't show potential inappropriate words, oo wax alla wixii qalad ahoo dhan, kelmado qalad ahoo la isticmaalo oo dhan ha tusin ayaan dhihi karaa. Oo waxaan samayn karaa haddii oo auto captionka, waxaa laga wadaa qofka markuu hadlayo kale hadduu kelmad ou si qalada u yidhaahdo kale oo si qalada loo marka automatically loogu soo qoro qalad bay noqon. Marka waad samayn kartaa haddaad rabto, balse aniga haddeertaan maadaama aysan wax subtitle ama caption ah aanan isticmaali doonin ayaan sida u dhaafaya. Hoos haddaa u socoto waxaan dhihi karaabaa waxay tahay meeshaan tickta inaan ka qaado display subscriber count. Ma aragteen channelo inta tagtiin aadan arkaynin inta number oo qof oo subscriber channelkan ku ah? Meeshaan bay inta yimaadeen ayay tickta halkan ka qaadeen, meeshaas bay ka qaadeen tickta, kadib save bay dheheen. Marka waxaana soo bixaynin subscriber channelka. Marka anigu maana fahmin waxa laga wado subscriber channel kayga ayaan qarinayaa. Waxaanu maahan wax mataqaanaa important saasa maaha, wax muhiim zaa'ida oo aa u qariso hadeertaan subscriber channelkaaga meesha ma haddaa haysato 1 milyan iyo haddaa haysato 10 Oo YouTube channelkaagu uusan ahayn YouTube channel dadka anfacaya, waxba ma sameynayo macnaha. Marka inaad qariso wax macno ah oo sameynaya ma jiro, sababtoo ah ma ku jirtid tartan. Ogaaw, tartan qofna kulama jirtid. YouTube channelo badan oo waxaan arkay xoogaa tartan iskula jira. Tartan kulama jirtid qofnana. YouTube channelna waxaa loogu talagalay in aad adigu aad haddaad rabto inaad business ahaan aad u isticmaasho oo businesskaaga aad kusoo bandhigto oo advertisement waxyaala badan aad u isticmaasho, waa u isticmaali kartaa. Haddaad xirfad aad leedahay inaad kusoo bandhigto, waa u isticmaali kartaa. Laakiin wixii ka badan waxay iska noqonay xoogahay kadareeya iska noqonay. Waxaan samayn karaa marka ayaa waxay tahay inaa advertisementiga hadirtaan disable aan ka dhigo oo disable interest marka base ad, balse ma taabanayo waxaan oo dhan. Waxaan samaynayaaba waxay tahay marka inaan default uploads inaan tago. Weli save ma aanan dhihinin, sababtoo ah save waxaan samayn karaa hal maraan wada samayn karaa ayaga dhan. Default uploads markaan tago, marka upload defaults markaan tago, waa videoga markaad upload aad ku samaynaysid ayuu automatically oo u qaadanaya optionskan. So haddeertan haddaad rabto video kasta oo hadeertan oo aad upload aad ku samayso in uu private uu noqdo, sababta waxaa rabtaa inaad iska hubiso videoga inta uusan upload u noqonin, waxaad samayn kartaa private inuu noqdo. Waxaa kaloo samayn kartaaba waxay tahay video kasta oo adiga aad hadeertan aad upload ku samayso automatically in loo raaciyo haddaad rabto social media accountyadaada dhan. Sida hadda example oo kale Hurbad waxaan sameynaabaa waxay tahay video kasta oo Hurbad soo gala automatically intaasaa u raacsan. Marka waad qori kartaa, anigu copy paste baan waxaan kasoo idhi meel, laakiin adigu waad qori kartaa haddaad rabto descriptionka. Kadib ayaa waxaad samayn kartaa, kugulama taliyeen, laakiin titleka videogaaga mar kasta waxaad ku qortaa automatically wax ugeli kugulama taliyeen. Markii video upload aan samaynayno ayaa aniga adigu isla arki doonaa in aan dooran karno options kala duwan iyo uu kamid yahay titleku. Hoos haddaan u socno marka tags. Marka tags waxaa jira automatically aad u dooran kartid oo hadeertaan sida kasoo qaadoo kale, hadeertaan haddii aan channelkan uu technology yahay, waxaan dhihi karaa oo kalebaa waxay tahay Af Soomaali, maadaama taggu marka waa wax uu qofka uu ku raadi karo. Waxaan dhihi karaabaa waxay tahay barashada computerka ayaan dhihi karaa. Kadib waxaan dhihi karaa oo kalebaa waxay tahay tag kale aan haddana raaci karaa, computer Af Soomaali ayaan dhihi karaa oo kale. Waa automatic tags, waxa waaye aad og tahay dadku inay raadiyaan oo automatically aad videogaaga lagu raacinayo markastoo upload aad samaynaysid. Waana arki doonaa markaad video upload aad samaynaysid, waxaad samayn kartaa manually inaad markasta gacan ka samays ahaan inaad u geliso tagiska oo aad ku qorto. Waana idin tusi doonaa sida video upload loogu sameeyo. Markii aad tagiska aad rabto aad geliso ayaa waxaad samayn kartaa save inaad tidhaahdo. Save markaad tidhahdo wuu kaa baxayaa, ma aanan rabinin inuu uga baxo. Setting ayaan kusoo laabanaya haddanana oo waxaan ku dhuftabaa waxay tahay waa qaybtaas hoose ayaan ku dhuftay, settingkan baa iisoo baxay. Permissions ayaan tegaya. Permissions haddaan click ku siiyo hadeertaan, waxaad arkaybaa waxay tahay permission waxaa u leh hadeertaan channelkan inay maamulaan waa Mahir Hersi. Haddaan rabo hadeertaan dad kale inay ila maamulaan channelkan oo kale, waxaan samayn karaa invitation inaan u diro oo aan invite inaan dhaho. Meeshan waxa aan akhrinayo aniga 90% waa waxa meesha ku yaala. Wax oo English aan inta ku sheego aanan sharaxayna ma jiraan, sababtoo dad baa waxay dhaheen ninkan English buu nooga dhigayaa Soomaali, laakiin ma ahan waxa aan anigu aan sheegayo English gooniyan ku hadlaya ma waa waxa meesha ku yaala. Invitation mujeda, invite aa ku qoran. Marka invite invitation ayay noqotaa qofka markaad u diraysid. Kadib waxaan hadda click ku siin karnaabaa waxay tahay waa community. Communityga marka waxaad ku dari kartaabaa waxay tahay moderators. Moderators waxaa laga wadaa dadka xoogaha u dhexeeya dadka oo like dadka u kala garqaada ayaa laga wadaa moderators, oo channelkaaga ayaa ku dari kartaa oo haddeertaa markaa live stream soo gasho kale dadka ayay u jawaabi karaan moderatorsku. Waxaad samayn kartaabaa waxay tahay inaad hoos socoto oo hadeertaan halkan aad ku qorto channel YouTube-kaaga dadka aadan rabinin inay comment ka bixiyaan oo kale, dadka aad rabtid in block la saaro oo kale, sorry, dadka aad rabtid inay aysan comment ka bixin oo kale ama block la saaro. Ama waxaad samayn kartaaba waxay tahay inaad hadeertaan kelmadaha qaarkood dadku ay isticmaalayaan oo dhan in automatically block loo saaro. Halkan baa ku qori kartaa haddii wax caytinah oo kale oo F word oo kale hadduu qofka uu soo qoro oo kale. F word marka ma rabo English ahaan inaan ku sheego, Af Soomaali ahaanna way kasii xun tahay. Marka anigu ma aan rabo inaan dadka u horseedo inaan kelmado qalada inaan idhaahdo. Marka meeshaas baa ku qori kartaa. Waxaa u dhexaysiin kartaabaa waxay tahay comma, kelmadii aa u dhexaysiin kartaa. Kelmadda baa qoraysaa hadeertaan, dan kadib comma ayaa u dhexaysiinaysaa. Dan kadib waxaa leedahay qofkii soo qora waxaasoo kale ama akhlaaq xumadaasoo kale automatically block saar.
Okay, marka intaasoo dhan dhamayso, waxaad tegi kartaa waxay tahay marka community defaultska ayaa tegi kartaa. Dan kadib waxaad dhihi kartaa waxay tahay video commentska. Dad waxaa jira iska aflagaadooda oo maanta oo dhan aflagaado iska soo qoraya. Marka YouTube automatically wuxuu sameynayaa inuu qofkii aflagaado soo qora, qofkii wax xayeysiina soo qoro kale, inuu automatically inuu commentigaas aysan dadka aysan akhri karinin ayuu sameynaya automatically. Waxaa kaloo dhihi kartaa waxay tahay discussion bad allow discussion tab bad tab allow all comments ayaa dhihi kartaa oo u ogolaaw commentiyada dhan. Meesha waxa ku qoran baa akhrinaya, ogaaw. Mar labaad baan kugu celinaya: allow all comments, wax alla wixii commentiya oo dhan u ogolaaw waayo. Okay, kadib ayaa waxaan sameynayaa markan agreement. Marka waxaad dirtaan agreement iyo hadirtaan ma ay jiraan oo aan anigu hadda aan la saxiixayo YouTube-ka. Close baan leeyahay. Settingska waaye, waan usoo laaban doonaa hadeertaan studioha. Waxaan sameynayaa marka ayaa waxay tahay inaan hadeertaan aan ay ku laabto, dan kadib your channel aan keli ku siiyo channelka. Marka haddaa fiiriso hadeertaan channelkanu ma lahan wax oo hadeertaan qof oo picture hadeertaan ma lahan channelkan ama logo ma lahan, ma lahan background picture ma lahan. Waxaan samayn karnaa marka inaan logodan horta marka koowaad bedelno picturekan, dan kadib background imagekan aan samaysano oo channel art loo yaqaano. Okay, so sideen ku bedelaynaa marka picturekan? Haddaan picturekan korkiisa tagno, waxaa isbedelayabaa waxay tahay muuqaalka. Marka click markaan ku siiyo, waxaa isbedelaya automatically muuqaalka pictureka ayaa isbedelaya. Waxaa la igeynaya meeshan. Dan kadib markii la igeeyo, marka haddaa fiiriso, marka channel customization ayaa la iisoo qoro automatically. Sideen u tegey? Hal mar baa idinkugu celinaya. Waxaa anoo jooga halkan ayaa waxaan tegay channel, your channel. Dan kadib waxaan kor tegay meeshan oo A ay ku taalla aniga. Marka A-du waxay ka timid waa abis, waa xarafka koowaad waay. Haddaan marka meeshan camerada aan click ku siiyo, waxaa la igeynayaa channel customization. Channel customization markii la igeeyay ayaa waxaa la yidhi upload file u dhigma 98 at least, waa midka ugu yaraya, 98 x 98 pixels u dhigma, aana ka badnayn 4 megabyte oo iyo wixii ka yar. Okay, wuxuuna noqon karaabaa waxay tahay waa PNG iyo GIF ayuu noqon karaa, laakiin wax animation ah lagama yeelayo inaad isticmaasho. Marka upload ayaan click ku siinaya haddeertaan. Marka automatically waxaa la ii geeya waxay tahay waa Hurbad thumbnail, sababta wuxuu yaqaanaa YouTube thumbnailkan meesha aan kasoo qaadanayo ayuu yaqaanaa. Marka waxaan sameynayaaba waxay tahay inaan picture aan doorto, dan kadib aan upload aan idhahdo. Marka pictureka aan dooranayaan kor tagayaa. Markaan kor tago, adigu waa inaad kor tagtaa picturekaaga, kadib aad uploadka sidaas ku samaysaa. Picturekan rabo marka aniga inaan doorto waa picturekan haddeertaan ee Cabdirazaq Hersi ku taalo. Marka picture baan dooranaya. Logoaad dooran kartaa, qasab maaha picture inaad doorato. Marka intaas buu iga soo qaada haddeertaan. Waxaan sameynayaaba waxay tahay done inaan idhaahdo. Saa ujeedi, picturekii waa la ii geliyey. Waxaan idinkula talinaaba waxay tahay ama picture ama logo inaad meeshaas aad gelisiin oo ha u dhaafin defaultiga A, ha u dhaafin. Okay, markaad aad geliso, waxaad dhihi kartaaba waxay tahay publish. Publish markaad dhahdo, automatically meeshan ayuu kaaga soo baxayaa. Wax yar kadib haddaad sugto, meeshaas ayuu isku bedelayaa picturekan. Marka sidaa ujeedo, automatically waa uu iiga soo baxa. Okay, waxaa noogu xigaa marka waxay tahay waa banner image. Marka banner image horena waan usoo sheegay, oo hadda haddaan u laabto view channel, haddaan idhaahdo, banner imageku waa imagekan haddeertaan. Hadda haddaan wax yar aan meeshaan inta tago aan idhaahdo YouTube, okay, youtube.com/hurbad aan idhaahdo, wax yar baan rabaa inaan intuso banner imagekan idiin sheegayo. Banner imageku waa banner imagekan. Banner imageku waa kan ayaa la yidhahdaa banner image. Marka sidee u samaysan kartaa banner imagekan qurxoon oo kale? Waxaan sameynaynaa marka anay adigu hadeertaan inaan Google-ka aan tagno, aan kadib aan ku qorno Google. Horta aan tagno, kadib aan ku qorno Canva. Okay, Canva markaan ku qorno, waxaan tegaynaaba waxay tahay Canva. Okay, website-ka markaan isla tagna anay adigu, waxaa noo soo baxayaba waxay tahay website-ka. Marka waxaa lagu leeyahay sign up ama log in. Waxaan kugula talinayaa inaad sign up aad samayso. Sign up inta samaysid, horta accept all cookies ayaa waxaad samayn kartaa inaad isticmaasho usernameka iyo passwordka oo emailkaaga inaad isticmaasho. Sign up ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay marka sign in with Google ayaan leeyahay, oo maba wax information badan ma aan qorayo. Marka waxaa la leeyahay channel dooro midkaa rabta inaad login ku samayso. Waxaan leeyahay Mahir Hersi. Dan kadib wax yar baan sugayaa. Automatically waxaa la ii sameeyey haddeertaan account ayaa la ii sameeyey oo ah Canva. Marka maxaa tahay la leeyahay? Ma waxaa tahay macalin? Ma waxaa tahay small business? Ma waxaa tahay student? Ma personality? Ma large company? Marka personal ma u isticmaalay, small business baan leeyahay.
Dan kadib waxaa leeyahay magacyada teamkaaga ku qor. Skip haddaan hadda idhaahdo oo aan maybe later aan idhaahdo, okay, waxaanoo dhan skip ayaan leeyahay. Waxaanoo dhan waxaa la ii weydiinaya because anaa waxaan idhi small business ayaan idhi. Okay, kadib haddaan haddeertaan aan hal mar refresh aan idhaahdo, waxaan rabay in meeshaan la i keeno adiga. Anyway, markii lagu keeno main screenka oo ah Canva, maadaama login ah hadda tahay oo m ah ku tahay login, hadda fiiri Mahir Cabdirasaaq Hersi automatically baa loo soo qaatay. Meeshaan baa marka waxaan ku qorayaa YouTube, okay, channel art ayaan ku qorayaa. Okay, click baan ku siinayaa. Kadib ayaa waxaa iisoo baxaya YouTube channel artiyo tiro badan ayaa iisoo baxaya. Marka haddaan fiiriyo meeshaan, mid alle midkaan rabo ayaan ka dooran karaa. Marka haddeertaan haddii aan doorto, kasoo qaadoo kale, example oo kale, kan oo kale haddaan doorto, waan ka helay colorkan haddeertaan madowga ah. Waxaan samayn karaabaa waxay tahay inaan meeshaas double click inta ku siiyo aan qoraalkaas ku qoro. Muxuu ahaa? Abis Tech ayuu ahaa, sooma? Saa ujeediin hortiina ayaa waxaan ku abuurayaabaa waxay tahay waxyaalo oo mataqaana iska basic ah. Marka waxaan dhihi karaa tech and tutorials aan dhihi karaa. Farta waa weyneysan karaa marka haddaan rabo, maadaama haddeertaan ay xoogaa iga yaryar tahay, waa weyneysan karaa. Okay, imagekana marka waxaan u isticmaali karaabaa waxay tahay inaan haddeertaan aan u isticmaalo imagekan oo kale ahaan inaan u isticmaalo. Okay, waxaan sameynayaa marka inaan idhaahdo haddeertaan download, inaan idhaahdo imagekan waxaa la leeyahay PNG ahaan usoo download garay. Waxaan leeyahay save the setting, then kadib download ayaan leeyahay. Imagekii baa marka download la iigu sameynaya haddeertaan. Wax yar kadib haddaa fiiriso, automatically imagekii download ayaa la iigu sameeyey. Marka waxaan sameynayaabaa waxay tahay inaan folderka la iigu soo dejiyey inaan furo. Marka waxaan rabaa waxay tahay folderan iskugu geeyey wax alla wixii aan u isticmaali doono haddeertaan koorsadan ayaan rabaa inaan dhex dhigto imagekaas. Marka imagekii haddeertaan la ii soo saara kaas buu ahaa. Waxaan u laabanayaa hal mar YouTube-ka. Okay, kadib waxaan leeyahay customizationkaygii baan ku laabanayaa, upload ayaan leeyahay. Marka imagekaas haddaad rabto Photoshop inaad ku samayso, waxaad samayn kartaabaa waxay tahay inaad aad isticmaasho dimensionskaas oo ah 2048 x 1142 pixels ayaad isticmaali kartaa. Upload laakiin haddaan idhaahdo haddeertaan oo imagekii aan doorto oo idhaahdo open, waxaad arkaybaa waxay tahay markii TV-ga markii lagu fiirinayo channelkaaga sidaas buu kusoo baxayaa, markii lagu fiirinayo desktopka sidaas buu kusoo baxayaa, markii lagu fiirinayo deviceska yararkaa sida mobiladana sidaan buu kusoo baxaya. Marka waxaan sameynayaabaa waxay tahay done inaan idhaahdo. Done markaan idhaahdo, automatically waxaa la iisoo saaray channelkayga. Marka waxaan leeyahay publish. Waxa isbedelaya u fiirsada. Haddaan ku laabto haddeertaan Abistag oo haddeertaan refresh aan idhaahdo, waxaa iisoo baxaya channel qurux badan ayaa iisoo baxaya oo sidaa u jeedeen hortiina waxaan ku sameeyey daqiiqado gudahood informationkan ayaan hortiina ku sameeyey. Marka waxaan isticmaalabaa waxay ahayd waa Canva. Canva waxaa arki doontaa anoo dhowr wax u isticmaalaya haddeertaan isla videogan, balse aan haddeertaan horey uga sii soconno. Marka art markaan aan channel artiga markaan sameyn, waa inaan horta sidaan u samayno wax alla wixii kaloo dhan waa inaan video aan upload aan ku samaynaa. Marka waxaan u baahanaabaa waxay tahay anigu inaan video aan doorto aan upload iskaga samaynayo. Videogaasuna ma ahan qasab inuu yahay video macno badan samaynayo. Marka waxaan u baahanaabaa waxay tahay inaan hal mar aan channel customization aan ku laabto. Inta aanan video upload aanan samaynin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo in aad ku dari kartid video watermark oo dhihi kartid qofka subscribe camal isaar oo kale ama loogadaadoo kale inaa halkaas videoga aad ku dari kartid. Marka waxaan samayn karaabaa waxay tahay upload inaan click ku siiyo, kadib aan isticmaalo iconkaas aan isticmaalo. Waxaan leeyahay upload ayaan dhihi karaa. Dan kadib waxaa la leeyahay ogaaw picturekaaga intaas baa laga isticmaalaya, ogaaw. Kadib waxaan leeyahay done ayaan leeyahay. Done markaan idhaahdo, meeshaas iconkaas ayaa waxa usoo baxaya mar kasta oo videoga la ciyaara ay usoo baxaya. Marka waxaan dhihi karaa qofku markii uu daawanayo, kasoo qaado kale 45 seconds oo kale, markuu videogayga daawanayo, please subscribe usoo saar oo kale. Waa good inaa qofka aad u marka xasuusiso fadlan subscribe ama waxaad dhihi kartaa the entire video, videoga dhan ha iska istaagsanaado. Haddii aad isticmaasho logo, haddaad isticmaasho meeshaas ayaa geli kartaa sida hurbad oo kale. Balse haddaad isticmaalaysid subscribe-kan oo kale, waxaad samayn kartaa inaad waqti kadib oo qofka ay usoo baxdo. Marka sidaa ujeedid haddeertaan information badan ayaan gelinay meeshan. Waxaan samayn karaa publish inaan hadda idhaahdo. Publish markaan idhaahdo, waa la ii save gareeya haddeertaan oo waa la ii keydiyey wax alla wixii aan sameeyo dhan. Waxaan keli kusii karaa marka basic info. Waxaan intaas u sameynaya waxay tahay because ma aan rabo inaan video upload inaan galo aniga oonan basic info iyo waxyaalo badan aan iska sixinin.
Basic infoda marka waxaan sameynayaabaa waxay tahay aniga inaan hadeertaan aan Hurbad YouTube channel inta tago aan ka soo qaato informationkaas oo dhan, sababtoo ah ma aan rabo inaan waxyaalo badan aan koobiyeeyo, aan waxyaalo badan aan hadeertaan aan ama aan qoro waxyaalo badan, inaan just soo koobiyeeyaan rabaa. Marka waxaan sameynayaabaa waxay tahay channelkaaga descriptionkiisa meeshaan ku qor baa la yiri. Marka waxaan sameeyey copy paste inaan ku iri Hurbad channel descriptionkiisa wax ku qornaa. Hoos haddaa u socota marka waxaa lagu leeyahay baa waxay tahay channel URL. Haddaa fiiriso channel URL kaagu xoogahay maahan mid la xasuusan karo. Mar dhoweyta markaan Hurbad aan tagay waxaan idhi youtube.com/hurbad ayaan idhi, automatically waxaa la iigayay Hurbad channel. Sidee u samaysan kartaa waa isla arki doonaa, balse maahan midaad automatically aad isla markaas aad bedeli karto, oo waxaa jira inaad sugto ilaa iyo inta waqtiya inaad sugto ayaa lagaaga baahan yahay. Hoos haddaa u socoto marka waxaa lagu leeyahay email geli meeshaan. Fadlan channelkaaga hadeertaan emailka kugu furan yahay sida Maahir Hersi oo kale, meeshaan midka ku qornaa Maahir Hersi, fadlan halkaan ha ku qorin. Waxaad ku qortaa email kale ku qor. Email waxaa ku qortaa oo kale kasoo qaad, anigu hadeertaan waxaan ku qorayaa oo kale ahersi@hurbad.com. Email lagaa heli kara ku qor, ha ku qorin emailka channelka uu kugu furan yahay adiga. Haddaad ku qorto waxaa la ogaanayaabaa waxay tahay emailkaadba u isticmaasho channelka. Kadib 50%, 50% baa waxaa la haystaa channelkaaga sida la iskugu dayi lahaa in hacking loogu sameeyo. Marka emailka meeshaas aad ku qoraysid waxaa lagaaga baahan inuu yahay email ka duwan emailka aad channelka ku furatay. Marka intaas aad samayso ayaa waxaad samayn kartaa publish aan hadda dhahayaa si safe la igu sameeyo. Waxaan samayn karaabaa waxay tahay inaan add languages aan idhaahdo. Haddii channelkan oo dhowr luuqadood hadeertaan haddii kasoo qaado kale aad ku hadasho sida Carabi oo kale, Soomaali oo kale, English oo kale, waxaasoo dhan inta geliso hadeertaan haddaan doorto English, aniga English, okay, Somali haddanana marka saasaa inta u doorato ayaa waxaad samayn kartaa channel description, channel name, dan kadib ayaa waxaad dhigi kartaa dan. Marka cancel ayaan leeyahay. Channel translation oo ila galay iyo sheeko kale. Actually way bedeleen informationkaas hadeertaan. Marka markii hore waxaad samayn karta inaad channelkaaga aad luuqadaha rabto aad gelin karto inta luuqado looga hadlo. Okay, intaas markaad samayso ayaa waxaad samayn kartaa save. Waxyaalo badan oo marka waxaa noo dhiman hadeertaan waxaa noo dhiman oo kale hadeertaan example channel trailer oo kale inaan gelino videos. Maadaama aana videos weli aana gelinin, intaasoo dhan ma aan geli karno. Waxaan sameynayaa marka hadeertaan inaan video upload aan sameeyo. Videoga marka upload markaad ku sameynaysid waxaad ogaataa in aadan iskaga samey karinin video upload tiro badan YouTube-ka haddii aadan featureka enable aadan ka dhigin. So video ka badan 15 daqiiqo kale laguma ogola, live streaming oo kale laguma ogola. Waa inaad ka bedeshaa oo actually settings aad tagtaa. Meeshaan settings haddaad tagto, horey baan aan usoo aragnay laakiin waa aan si aan uga booday. Waxaan sameynaynaa marka haddeertaan channel ha channel ayaan tegaynaa, then kadib advanced setting waa aan tagnay laakiin feature eligibility ma aana teginin. Haddaa fiiriso marka default features haddeertaan waxaa ah baa waxay tahay in aad waxyaalo badan aad samayn kartid, laakiin haddaad rabto waxaa ah haddeertaan video upload, playlist and collaboration, markan playlist, add new video to playlist, laakiin eligible aa lagu dhahay. Haddaad rabto inaad video ka dheer 15 daqiiqa haddaad rabto channelkaaga inaad geliso, haddaad rabtid custom thumbnail oo aan isticmaali doono haddaad rabto inaad geliso, haddaad rabtid live stream inaad samayso, haddaad rabtid mataqaanaa maaragtay content ID appeal, haddaad rabtid inaad samayso contentigaaga inta laga YouTube kaaga dhigay ay ku dhaheen qof baad koobiyeysay oo kale, haddaad rabto appeal inaad qaadato waa inaad markino number aad gelisaa meeshan to verify it. Okay, so waxaan sameynayaabaa waxay tahay verify phone number inaan click ku siiyo, dan kadib waxaa la igeynayaa meeshan. Waxaan leeyahay marka text message ahaan codeka iigu soo dir United Kingdom, dan kadib waxaa la yidhi numberka xaggaas geli. Marka waxaan sameynayaa waxay tahay +44 numberkayga baa meeshaas gelinaya. Marka markii la iisoo diro ayaan waxaan sameynayaa inaan geliyo meesha. Marka numberkan waa number public ah oo Hurbad oo leeyahay, maahan mid aniga private gooniya iyo aho dadka aan rabin inaan la wadaago. Marka waxaa la iisoo dirayaabaa waxay tahay code. Codekaas la iisoo diro ayaan meesha gelinayaa haddaana telefonkayga qaldin. Okay, waan sugayaa marka inta uu codeku iiga soo dhacayo. Marka haddeerta numberkaasaan qalday, meeshaas five ay ku taalo lix inay ahaatay eed. Marka waxaan sameynayaa waxay tahay meeshaas inaan ka dhigo lix. Marka numberku hadda waa uu saxan yahay. Waxaan sameynayaa get the code inaan idhaahdo. Get the code markaan idhaahdo, codeka automatically text message ahaan la iigu soo diraya. Markii la iisoo diro ayaan waxaan sameynayaa inaan geliyo. Marka already aniga waa la iisoo diray codekanuna, midaad ila isticmaali kartid maahano, Waa mid aan already aniga isticmaalay oo maba isticmaali kartid, waa hal maraa loogu talagalay in la isticmaalo. Marka phone number is verified. Hadda marka waxaa laii ogol yahabaa waxay tahay waxyaalo badan baa laii ogol yahay. Haddaan hadda refresh aan idhaahdo, saa ujeedid, automatically is enable oo hadda waxaa laii ogol yahay video oo 15 daqiiqa ka badan inaan geliyo. Video waxaa laii ogol yahay, haddaan hal mar ku laabto channel and eligibility, video waxaa laii ogol yahay 15 daqiiqa ka badan. Wax kastaa laii ogol yahay haddeertaan inaan sameeyo. So close baan iska leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa inaan video upload aan sameeyo. Okay, video upload sidee ku sameynayaa? Marka waxaan sameynayaabaa waxay tahay anoo log in ku ah channelkayga inaan tago meeshaas, inaan tago ay ku taalla videoga iyo pluska. Okay, haddaan click ku siiyo meeshaas, waxaa arkaybaa waxay tahay upload video ama go live ayaa lagu leeyahay. Haddii aanan telefoonkayga aanan verification ku samayn lahayn, go live la igama ogolaadeen. Waxaan sameynayaa marka inaan upload video aan idhaahdo. Waxaa iisoo baxaya marka dialogan. Waxay ku xiran tahay videogan waqtiga aad daawanaysid. Haddii aad waqtiga haddaad daawanaysid videogan waqti hadda dhowr sano kadib ah, waxaa dhici karta in muuqaalkan uu isbedelo. Marka waa un isku mid, waa video upload ayaa sameynaya. Wax alle wixii su-aalo lagu weydiiyana waa inaad ka jawaabtaa. Marka video basiga ayaan haddeertaan upload ku sameynayaa. Videogaasu marka waa iska video oo short video, iska aad iyo aad u yar waaye. Adigu video waxaa gelin kartaa saacadaha haddaa rabtid. Waxaan meeshaan aan geliya marka waa cloud storage video ah ayaan meeshaas geliyay. Marka titleku waa muhiim. Hadda haddaan cloud storage ku qoro oo channelkayga uu yahay channel af Soomaaliya oo kale, waxay u badan tahay inaan la heli doonin. Marka haddaan hadeertaan aan ku qoro meeshaan oo kale, fiiriya, waa maxay cloud storage oo question mark aan raaciyo, waxaan samayn karaa oo kaleba waxay tahay af Soomaali ayaan ku qori karaa. Fiiriya, waa keywordkaas, waa dadku sida ay ku helayaan channelkaaga. Haddii kale oo aad magac iskaga qorto Englisha, cid helaysa ma jirto iyo cid daawanaysa videogaaga. Laakiin waa maxay cloud storage dad raadinaya jiro Soomaaliya. Kadib ayaad waxaa ku qori kartaa video descriptionkaaga halkan. Haddaad isweydiiso qoraalkan intuu ka soo qaatay, aniga adiga ayaa waxaan sameynay inaan tagnay, waxaan sameynaba waxay tahay inaan tagnay aniga adigu settingska, dan kadib default uploadska ayaan ku qornay meeshaan. Qoraalkaa rabtid baa marka halkaas aad ku qoran kartaa. Anigu marka haddeertaan midaan wax ku qoraya ma aha, laakiin adiga waa muhiima inaad aragtid inaad wax ku qori kartid. Hoos haddaad u socoto marka, waxaa arkaybaa waxay tahay thumbnail in geli lagu yiri. Thumbnail ma aanan gelin lahayn haddii aanan channel customizationka inta tagno, aan hadeertaan customization, dan kadib aan settings, dan kadib aan tagno channel. Meeshaan haddaanan enable aanan ka dhigi lahayn oo featurekan, ogaaw, haddaadan ka dhigin featurekan, waxaan ugu laabanayana waa macnay samaynaysaa. Ogaaw, haddaadan featurekaas enable haddaadan ka dhiginin, inaadan samayn karinin thumbnail oo adigu aad leedahay inaad upload ku samayn karinin. Okay, marka intaasoo dhan aan samayno ayaan waxaan samayn karnaa next inaan idhaahno, laakiin thumbnail baan u baahannahay. Thumbnail inteen ka heli karaabaa is leedahay. Haddaad su-aashaas isweydiiso, Canva haddaa ku laabato oo meeshan aad ku qorto YouTube thumbnail, okay, aan idhaahdo, okay, aan idhaahdo search. Kadib waxaa lai tusabaa waxay tahay YouTube thumbnails aad iyo aad u tiro badan. Haddii aan marka aan mid ka mid ah, okay, my design haddaan click ku siiyo, okay, designskayga waa midii hore. Hoos haddaa u socdo oo aan doorto, hadda kasoo qaado kale, meeshan aan kusii qoro cloud. Hadda waxaan rabaa wax un cloud computerna in la iisoo saaro. Okay, saa ujeedo waxba la iima soo saaray, laakiin midaan iska dooran karaa, dhib ma lahan. Waxaan ku laabanayaa YouTube. Okay, kadib waxaan dooran karaabaa waxay tahay mid adiga un anyway businesskayga soo dhaweynaysa. Haddaan kaasoo kala doorto hadeertaan, waxaa la iisoo saarayaa option aan halkan search idhahdo. Tan baan raadinaya, midaana muhiima, cloud computing. Hadda haddaan idhaahdo cloud computing, waxaa la iisoo saarayaa thumbnail oo qusaysa cloud computing. Hadda haddaan doorto marka, hadda haddaan doorto, click haddaan ku siiyo thumbnailkaas oo aan halkan ku qoro cloud storage, thumbnail qurux badan baan hadda helay. Waxaan samayn karaabaa waxay tahay inaan haddeertaan download idhahdo, sababtoo ah thumbnailka adinka research badan baa ku samayn doontiin, waqti badan baa geli doontiin. Laakiin aniga haddeertaan example ahaan saan idiin tuso ayaan waxaan u sameynayaa, maybe later ayaan leeyahay close. Okay, example ahaan ayaan waxaan u sameynayaa inaan idin tuso exactly waxa aan thumbnailka sidaan u abuuri lahaa oo dhaqsiya. Marka waxaan dhex gashanayaabaa waxay tahay thumbnailkayga meeshaas.
Waxaan ku laabanayaa YouTube uploadka aan sameynayay. Upload thumbnail ayaan click ku siinayaa. Dan kadib thumbnailkaas ayaan dooranaya. Thumbnail qurux badan baa hadda la ii sameeyey oo bilaash aan ku sameeyey. Marka fadlan waxaad ka faa'iideysataa Canva, ka faa'iideyso. Wax kastoo qoraalna waa bedeli kartaa. Hadda waxaan u bedelayn baa waxay tahay waa videoga, oo meeshaas waxaan ku qori karaa abis, markiina waxaan ku qori karaa tech ayaan ku qori karaa waxaa oo channelkayga. Dan kadib halkan baa waxaan ku qori karaa waxay tahay wax alla wixii qoraal ah oo aan rabo. Ogaaw, adiga waa inaad waxaa rabto aad bedelataa. Maadaama marka aana wax kasta aniga aanan bedeli karin ay wixii video yihiin, waxaan samaynayaaba waxay tahay inaan u dhaafo waxyaalaha defaultiga ah. Hoos baan u soconayaa. Saa ujeedo, playlist samaysaa la yiri. Playlist marka hadda anigu ma aan haysto playlist. Marka saan u samaysto, drop down listigan click ku siinaya meeshaas falaarta yarta ah. Drop down list waxaa la yidhahdaa meeshan ayaa la yidhahdaa drop down list oo falaartaas yarta ah. Markaan click ku siiyaa, waxaa awood u leeyahay inaan haddeertaan aan playlist cusub aan abuurto. Create ayaan iri. Dan kadib waxaan leeyahay cloud computing. Okay, kadib waxaan leeyahay waa public. Okay, kadib create ayaan leeyahay. Create markaan idhaahdo, waan dooranayaa. Dan kadib done ayaan leeyahay. Videogan waxaa lagu daray playlistigaas ayaa lagu daray. Hoos baan u soconayaa. Not made for kids anagaa hadda ka hor soo dooranay automatically. Waxaan samayn karnaa show more inaan idhaahno. Waxaana la tusayaa marka waxay tahay tagskii aan hadda ka hor aan kasoo hadlayaa la i tusayaa. Waxaan samayn karaa marka inaan halkan idhaahdo af Somali cloud storage inaan idhaahdo. Okay, comma ayaan u dhex marinayaa. Waxaan kaloo sameynayaaba waxay tahay cloud computing Somali ayaan ku qoraya. Marka waxyaalaha lagu raadi karo videogan si ay dad u daawadaan waa inaad waxaasoo dhan ku qortaa. Hoos baan u soconayaa hadeertaan. Hoos markaan u socdo, informationkan waxaan oo dhan qasab maaha. Waxaan samayn karaa inaan wax ka bedelo. Waxaan samayn karaa next inaan dhaho. Dan kadib waxaa liileeyahay video element ma rabtaa oo end screen inaad ku darto, card inaad ku darto oo videoga dhexdiisa kasoo baxaya? Taas adaan kuu dhaafaya, sababtoo waa wax iska simple ah. Maadaama aan video kale aana haysan, ima ogolaanaya aniga, waan ogahay, balse waa aad samayn kartaa. Waxaan sameynayaa marka next inaan idhaahdo. Checking ayaa hadeertaan la sameeyey. Marka copyright no found issue. Haddii aad video islaamid inta soo koobiyeyso aad geliso meeshan, waxaa marka la sameynaya waxay tahay in laguu diido. Marka waxaan sameynaya waxay tahay next inaan idhaahdo. Next markaan idhaahdo ayaa waxaa leeyahay: ma waxaa rabtaa videogan hadeertaan inaad sii dayso oo public ah ka dhigto? Ma waxaa rabtaa private inaad ka dhigto oo qofka aad u ogasho keliya inuu ogaado, ama unlisted inaad ka dhigto oo qofkii video linkiga haysta? Mise waxaa rabtaa inaad maalin aad soo dayso maalimaha kamida? Marka waxaad samayn kartaaba waxay tahay schedule inaad click ku siiso. Dan kadib aad dhahdo: waxaan rabaa inaan soo daayo videogan 30-ka bishoo kale kasoo qaad, saacaddu markay tahay waqtigaas. Saasa ugu sheegi kartaa. Okay, balse anigu waxaan hadda aan u baahanaaba waxay tahay inaan click ku siiyo public hadeertaan, inaan click ku siiyo set as a marka premiere. Waa dhihi kartaa premiere, laakiin waa videogiya waxaa loo soo deynaya as a live ahaan. Marka dadka comment ka bixinaya waxaasoo dhan anagu ma rabno. Marka hadda inaan sameyno, maadaama aan wax subscriber aan lahayn, public ayaan tegaynaa. Dan kadib publish ayaan click ku siinaynaa. Videogan marka automatically waana loo publish gareeya hadeertaan. Close baan leeyahay. Halkan buu noo soo gelaya. Marka haddaad fiiriso videogii, waa video visibilitygiisa oo public yahay. Weli HD versionka oo high quality versionka waxaa lagu wadaa upload ayaa lagu wadaa. Sidaa ujeedid marka video upload si loo sameeyo waa baratay. Adigay waxay kugu xiran tahay inta videoga marka meeshan aad soo gashato. Waxyaalo badan oo waxaa arkaya meeshan hadeertaan aanan ku jirinin, oo haddii channelkan oo channel really ahaan lahaa, run ahoo jira, videoyaal waa buuxi lahaayeen, livekan waxbaa ku jiri lahaa, information badana dashboardkan nooga soo bixi lahaa. Markaan dashboard hadda tago, subscriberskan waa ay badan lahaayeen. Waxaa arkaya marka information aad iyo aad u tiro badan oo halkan ku jira. Okay, content haddaan click ku siiyo, videoga baa laigu soo celinayaa. Playlist haddaan click ku siiyo, waxaa laigu soo celinayaaba waxay tahay playlistiga aan hore aan u sameeyey. Okay, haddaan hoos socdo, analytics waxaa la tusayaaba waxay tahay inta jeer oo la daawado channelkan 28-dii saacadoo lasoo dhaafay, inta view, inta saacadoo la daawado, inta subscriber oo markaas channelkan oo helay. Commentiska, waxa la wixii commentiyo channelkaaga laga bixiyay ayaa arkaysa. Hoos haddaa u socoto marka subtitles, haddii wax subtitle jiraan oo dhan. Marka studiohii ayaan haddeertaan waxaan sameynaynaa YouTube marka create studio. Haddeertaan haddaa click ku siiso meeshaan, studioha ayaan hadda ku jirnaa. So waxaan hadda sharaxay oo dhan waa studioha. Waxaan click kusii karaabaa waxay tahay copyright-ka, haddii wax copyright ah ay jiraan oo lagugu qabsaday.
Waxaan kaloo samayn karnaa waxay tahay inaan click ku siino marka monetization. Monetizationku marka waa haddii haddaad rabto inaad lacag ka samayso YouTube oo kale, monetizationka waa meesha hadeerta lagaaga baahay inaad lacag ka samayso. Marka waa inaad buuxisaa shuruudahan, inaad buuxisaa waa inaad 1000 qofood ay subscriber ku yihiin, 4000 oo saacadoodna waa in la daawadaa. Laakiin YouTube haddii ay 100,000 oo saacadood hadday meeshaan kugu tahay iyo meeshaan 100,000 oo qof hadday meeshaan kugu tahay, waxaa dhici karta inaad $500 xataa bishii aada ka samaynin. YouTube-ka kuma xirna inta qof oo subscriber ku ah iyo inta saacadoo la daawado, kuma xirna lacagta aad samaynaysa. Waxay ku xiran tahay waddanka aad joogto, waxay ku xiran tahay sababtoo ah waddanka aad joogto. Waxaan ka wadaa YouTube-ka haddii laga daawado Soomaaliya oo keliya, dadka xayisiinta la tusayo inta qiimo ahaan xayisiintaas ay joogto iyo qofka Maraykanka jooga waa ay kala duwan yihiin. So qofka Maraykanka jooga meesha halkii marba xayisiintiisa ay tahay kasoo qaadoo kale nus dollar oo kale ama 20 centi oo kale, waxaa dhici karta qofka Africa jooga ama Soomaaliya jooga ama Yurub jooga oo kale inay 1 cent taho kale. So waxay ku xiran tahay waddanka aad joogto iyo waddanka laga daawado videoga. Haddana YouTube-ka haddaa maanta oo inta dadka u tagto aad dhehaysa ii subscribe ii saara, YouTube-ka wuxuu ogaanayaabaa waxay tahay in dadkaanu ay subscribe ay kuu saareenoo aysan ahayn dad oo really u daawanaya videoyaasha, sababtoo ah qofka subscribe ii saar tiri, subscribe ii saar haddaad tiri uusan videogaagana daawanaynin, wax macno sameynaya maaha. Adigaa islu goynaysid oo hoosaa channelkaaga hoosoo aadaa. Laakiin haddaad dadka videoga markaad soo gelinaysa ayaa waxaad dhihi kartaa fadlan subscribe, like and share ayaa dhihi kartaa. Laakiin maahan inaad inta dadka u tagto aad dhahdo walaalayaal hala ii share gareeyo, walaalayaal hala ii subscribe gareeyo, sababtoo qofkan hadduu kuu subscribe gareeyo, asxaan kuu sameeyo, hadda hadhowtadiisu asxaan kuu sameynaya, sababtoo ah ma uu daawanayo videogii aad soo gelisay. YouTube-kuna wuxuu fiirinayaa channelkan wuxuu haystaa 100,000 oo subscriber, 50,000 oo subscriber, videoyadiisana lama daawado oo waxbaa qaldan, waa fraud aa laleeyahay. Marka channelkaaga hoos la aadinaya, taasna xasuusnaaw. Marka intaan marka aad hadeertaan aad dhammayso oo gaaro channelkaagu oo requirementigan aad buuxiso, ayuu automatically kuu furaya. Marka waxaad dhihi kartaa waxay tahay notify me when my channel is eligible. Meeshaas baa click kusii kartaa. Dan kadib email baa lagu soo diraya markii channelkaagu uu gaaro, markuu dhammeeyo intaas. Marka channelkaagu marka uu 4000 oo saacadood la daawado, markii 1000 subscriber aa haysato, automatically email aa kuusoo dhaca. Waxaa lagu leeyahay partner, YouTube Partner Program waa inaad sign up ku samaysaa. Kadib baa waxaa lagu weydiinaa inaad AdSense account aad samaysato, inaad waa steps aad iyo aad u tiro badan ayaa lagaaga baahan yahay. Customizationka hore baan aan uga soo hadalnay oo haddeertaan mid aan ku laabanayo maahan. Waxa keliya ugu laabanayabaa waxay tahay waa channel trailerka oo aan tusi doono hal mar aan ka dhammaada, laakiin liiskan aan waday YouTube audio library. Audio library haddaa rabto music inaad ku darto videoyadaada, musican halkan ku jira ogaaw waa free. Waxaad samayn kartaa inaad isticmaasho YouTube-ka aad ku isticmaasho oo wax laguguma qabsanayo violation aad ku samaysay copyright oo kale laguguma qabsanayo, oo laguma dhahayo videogan waxaad ka hortimid sharcigii YouTube-ka ayaa ama copyright-ka oo YouTube-ka u yaalay ayaa ka hortimid laguma dhahayo. Waxaad isticmaali kartaa marka waa musican. Play ayaa dhihi kartaa haddaad rabto, oo anigu haddeertaan play haddaan idhahdo waa kor qaylinayaa oo ma rabo inaan play idhahdo, laakiin adigu waad dhegeysan kartaa musica aad rabto. Marka customizationka haddaa hal mar u laabto, channel trailer. Channel trailerku marka waa muhiim. Hadda Hurbadoo kale markaad tagto, channel trailer waxaa la dhahaa videogana la dhahaa channel trailer. Okay, so videogan oo kale haddeertaan channel trailerka haddaa rabto inaad geliso channelkaaga, oo hadda haddaan Hurbad aan haddaan tagno channelka aan abuurno Abis Tech la yidhaahdo, on view channel aan idhaahno, ma ou lahan, ma lahan wax channel trailer ma lahan. Wuxuu leeyahay oo kaliya videogii aan soo gelin oo kaliya oo 5 daqiiqo kor zero views. Okay, sidee marka aan ku heli karnaa channel trailers? Sidee ku heli karnaa? Waxaa samayn kartaa isla Canva inaa u laabato. Maanta Canvan ka dhammaan la'ahay, aa meeshaan ku qorto YouTube intro oo kale. Okay, YouTube intro haddaa ku qorto, wuxuu kuu soo saarayaabaa waxay tahay waa introductionno aad iyo aad u tiro badan. Hadda tan oo kale aniga waan ka helay, maadaama black iyo red aan isticmaalay oo kale, tan oo kale aad baan uga helay. Waxaan samayn karaabaa waxay tahay inaan play aan idhaahdo. Marka waxaa dhacaya waxay tahay ilaa ituso videogan sida uu u ekaanayo introductionka. Laakiin waxaa ka fiican baa waxay tahay adiga oo hadlaya oo dadkii soo dhaweynaya inaad dhahdo, inaad isticmaasho. Marka waxaan sameynaya waxay tahay download inaan idhaahdo. Kadib aan idhaahdo download. Markii laisoo download gareeyo ayaa waxaan ku laabanayaa YouTube channelkayga. Dan kadib waxaan sameynayaabaa waxay tahay inaan channel trailer inaan ka dhigo. Marka dadka aana subscribe adiga ku ahayn Ayaa la tusayaa people who haven't subscribed yet. Meeshaas waxa ku yaalla baa akhrinaya, ogaaw, because dad baa waxay ugu andacoodeen, niyahu English ayaa ku hadlay, Soomaali nooguma sharaxaysid wixii aad sharaxaysay. Marka waxaan aan sharaxayo waa wax meesha ku yaalla. Marka fadlan waxaad samaysaa add inaad tirahdo markaa videoga uu kuusoo dego. Kadib ayaa waxaad samayn kartaa in aad hadeertaan aad video jira ah halkan ka doorato, ama video waa inaad upload ku samaysaa si aad channel trailerka aad u samayso. So videogii aan soo dejinay ayaa waxaan sameynayaa inaan hal mar aan ku laabto. Publish baan leeyahay, hal mar baan ku laabanaya videoga, upload ayaan leeyahay, drag and drop baan ku sameynayaa. Dan kadib drag and drop markaan ku sameeyo, waan sugayaa marka videoga inta uu upload. Waxaan leeyahay Abis Tech channel tray. Okay, waxbaa iiga aadan waxaan qoray oo dhan. Trailer. Okay, ma si qalada baa u qoray? Whoops, channel intro, trailer si qalada u qoray. Okay, channel intro. Waxaas oo dhan markaan aan dhamay ayaan waxaan sameynaya inaan idhaahdo next and next, next. Wax dhan baa next, next leeyahay, laakiin private uu iga yahay. So markuu processingka uu dhameeyo ayaan public ka dhigayaa. Content, contact inta u laabto, content, sorry, not contact. Hadda videogii waa kana. Waxaan samayn karaa marka inaan hadeertaan aan qalinkaas aan click ku siiyo. Kadib waxaa la igeynayaa video meelaan ku edit garay kara videoga, oo waxaan samayn karaa meeshaan privateka ah in aan ka dhigo public, inaan ka dhigo. Dan kadib done aan idhaahdo, kadib aan idhaahdo save. Waxyaalahan iisoo baxbaxaya hadeertaan waa haddaadan horey aadan u imaanin meeshaan ayay kuu soo baxayaan markas, laakiin next time markaad soo laabato oo marka dambeood editing aad samaynayso kuuma soo baxayaan. Okay, kadib waxaan u laabanaynaabaa waxay tahay, okay, waxaan u laabanaynaa contact, contentigan gadaal ugu laabanaynaa. Waxaan ku laabanaynaa channel customization. Kadib ayaan meeshaan waxaan ka bedelaynaa change the video. Kadib okay, remove video, remove video. Okay, add inay noo soo baxday ahayd. Maxaa ka qaldan channel? Mise weli waxaa lagu wadaa? Ha, waa kaasa, waa haddaan raadiyey. Okay, waa ii soo baxday. Publish ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan gadaal inta u laabto aan refresh aan idhaahdo. Refresh markaan idhaahdo, saa ujeediin, waa ii soo baxday. Marka waxaan hadda sameynaa waxay tahay Hurbad t sida channelkiisa uu ahaayoo kale ayaan ka dhignay. Haddaan marka hal mar aan idin tuso, okay, video uploads, laba video halkaan noogu jirta. Haddaa fiiriso Hurbad channelkiisa markaad timaado, waxaa arkaybaa waxay tahay meeshaan hoose in uploads ay ku qoran yihiin, inay ku qoran yihiin barnaamijka tixanaha teknolojiyadda, itusoo itaabsi. Waa waxa ay u kala qaybsan yihiin baa waxay tahay playlists. Playlist si loo sameeyo waan soo aragnay. Haddaa rabto inaad hadda aad samaysato, waxaad samayn kartaa inaad tagto qaybtan kore, playlists, then kadib aad abuurto new playlist, then aad magac u bixiso playlistiga, aad save tiraahdo playlistiga. Marka haddaan hadda u bixiyo, kasoo qaado kale channel intro oo kale. Okay, aan create iraahdo, halkan buu iiga soo baxaya. Waxaan samayn karaa edit inaan idhaahdo hadda playlistiga, dan kadib aan videoga aan rabo aan ku daro. Actually waxaa jirta si ka fiican oo loogu dari karo playlistiga videoga. Haddaan content haddaan click ku siiyo oo aan hadda aan edit aan idhaahdo, waxaan tegayaabaa waxay tahay meeshaan. Dan kadib hoos haddaan u socdo, waxaan arkayaa playlist, waa kana. Dan kadib waxaan ku dari karaa channel intro. Dan waxaan intaasoo dhan u samaynayaa waxay tahay inaan waxaan rabaa in playlistiga sida homepageka loo geysto. Okay, so haddaan hadda aan content gadaal uga laabto, okay, channelka aan tago oo refresh aan idhaahdo, playlists hadda haddaan click ku siiyo, waxaa la igeynayaa waxay tahay wixii playlist oo jira. Laakiin waxaan rabaa homeka meeshaan inay hoostan iiga soo baxaan. Sideen u heli karaa marka? Customize the channel ayaan click ku sii karaa meeshaan. Okay, meeshaan markaan click ku siiyo ayaa waxaa la igeynayaa page ayaa la igeynayaa kale oo channelka aan customize aan ku samayn karo. So hadda haddaa fiiriso marka, waxaa la igu soo celiyay actually channel customization. Awaltii hore waxay ahaan jirtay si kale ay ahaan jirtay, laakiin haddeertan YouTube way bedeleen. Oo hadda haddaa fiiriso marka, uploads ayaa ku jira. Uploadskana waa maxay marka? Waa uploadskaas waaye. Okay, waxaan ku laabanayaa marka meeshaan add section ayaan leeyahay. Marka section baa click ku siinaya. Waxaan leeyahay meeshaan hoos haddaan u socdo, single playlist ii sameeyaan leeyahay. Playlistige waxaan leeyahay cloud computing playlist. Saa ujeeda, playlist cloud computing la ii sameeyey. Haddii videoyaal badan oo ay ku jiri lahaayeen meeshaan sidaanay usoo geli lahaayeen. Waxaan kaloo dhihi karaabaa waxay tahay add section. Kadib waxaan leeyahay single playlist. Kadib waxaan sameynayaabaa waxay tahay inaan idhaahdo channel intro ii geli.
Marka laba playlist la ii sameeyey, publish ayaan leeyahay. Haddaan marka aan gadaal u laabto oo hadda aan actually codkeeda aan iska xiro videogan oo refresh aan idhaahdo, waxaa arkayaabaa waxay tahay in channel playlist la ii sameeyey. Marka haddii videogu hadduu bato ayuu dhinacaan aadaya videoyadu, haddana dhinacaan bay aadayaan. Marka sidaas baad u buuxsan kartaa channel videoskaaga. Waxaana kugula talinaya, waxaa arkaya channelo aad iyo aad caan u ah oonan haysanin sectionskan. Fadlan sectionska samey, sababtoo ah qofka kusoo booqanaya adiga channelka waqtigiisu waa xadidan yahay. Qofka kusoo booqanaya waqtigiisa ku xisaabtan. So waa wax kasta inaad usoo diyaarisaa. So qofku markuu yimaado kale, hadeertaan cloud computing oo kale, cloud computing oo kale, hadeertaan channel intro kale, channel intro kale. Haddaa Hurbad tagto hadeertaan, waxaa arkay barnaamijka kobciyaha IT-ga, waxaa arkay digital literacy, waxaa arkay baa waxay tahay wacyigelinta cyber security, waxaa arkay Hurbad Hard Talk oo live streams, waxaa arkay baa waxay tahay barashada computerka, waxaa arkay web designing, waxaa arkay short videos. Waxaasoo dhan waxaan ugu talagalna qofka inaan usoo dhaweyno ayaan ugu talagalna. Videoyada Hurbad ku jiraa way ka badan yihiin intaan. Haddeertaan haddaan idin tuso Hurbad backendiga, hadda haddaan idin tuso, waxaa arki doontiin baa, waxaa arkaysiin baa waxay tahay meeshaan hadda aysan waxba noogu jirinin annaga analyticskan inay tiradii wax badan inay ku jiraan ayaa arkaysaa. Oo hadda haddaad tagto Hurbad oo aad tagto, actually access ma ulihi haddeertaan, laakiin meel kaloon access uga leeyahay jirto oo aan idin tusi karo. Okay, channel video. Okay, waxaan sameynayaabaa waxay tahay inta aa u baahantihiin oo keliya inaan idin tuso. Okay, YouTube videoyada Hurbad markaa adeertaan ku jira waa kuwana. Meeshaan waa ka bedelantaha marka meeshii hore. Actually waxaa hadda meeshaan idinkaga muuqdaa waxay tahay tool aanan kasoo hadlin weli oo toolkan marka waxaa la dhahaa TubeBuddy aa la dhahaa. Waxaan kugula talinayaa inaad toolkaas inaad isku daydo inaad isticmaasho, sababtoo ah keywords buu kuu sameynaya, waxyaalo badan buu kuu sameynaya. TubeBuddy ayaa la yidhahdaa. Waxaa ku qori kartaabaa waxay tahay Google-ka TubeBuddy ayaa la yidhahdaa. Waa extension aad browserkaaga aad ku shubaysid. Username baad marka aad samaysanaysaa. Dan kadib waxaa oo kuu sameynayaabaa waxay tahay wax alla wixii optimization oo dhan oo videogaaga, keywordska videogaaga, xarfaha iyo kelmadaha isticmaalaysa oo dhan, waxaas oo dhan. Annaga waan isticmaalnaa as a Hurbad ahaan, oo mar kasta ayaan waxaan sameynaabaa waxay tahay inaan keywordska ugu fiican inaan toolkan. Marka wuxuu leeyahay bilaash asagoo ah isticmaali kartaa, wuxuuna leeyahay oo kale asagoo lacagaa isticmaali kartaa. Hadda marka Hurbad Analytics haddaan haddeertaan click aan ku siiyo, waxyaalaha qaarkood inaan ka qariyo u badan tahay, laakiin waxaa muhiima waxay tahay channelkan inuu kor u socdo ayaa arkaysaa. Oo haddeertaan channelkan uma aana furin annaga inaan lacag ka sameyno. Hadda idiin sheega, wax lacaga looguma talagelin laga sameyo. Waxaa loogu talagalay ardada in loogu soo gudbiyo wax alla wixii Hurbad courses oo dhan, Hurbad marka videoyaasha ama koorsooyinka cusub aan soo saarno o dhan inaan ku xayeysiisano. Waa business tool. YouTube ma ahan YouTuber inaad noqoto, waxaa u isticmaali kartaa business ahaan baad u isticmaali kartaa. Annagu ma u isticmaalno YouTube-ka because YouTubersaan nahay. Waadna arki doontaa channelka dhan haddaad fiiriso videoyada, waxaa laga hadlayaabaa waxay tahay waa waxbarasho, waa sida aad wax u baran lahayd, waa websiteka Hurbad inaad tagtaa. Muhiimadda laga leeyahay o dhan baa waxay tahay dadku inay tagayaan websiteka Hurbad, inay tagayaan ayaa muhiimadda dhan ay tahay. Hadda haddaan ku laabto channelka, haddaan ku laabto haddeertaan hal mar, haddaan Hurbad idin geeyo websiteka Hurbad, dadku inay tagaana muhiima. Annaga waxaan ku sameynaaba marka waxay tahay marka Hurbad channel waa business ahaan baan u sameynaa. Aday hadeertaan sida uu ku socdo, waxaa kusoo darsoontaba waxay tahay 300 iyo ka badan oo qof ayaa kusoo darsoonta maalin kasta. Channelkaagana waad gaarsiin kartaa, millionisaana gaarsiin kartaa, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay waa inaad maalin kasta video cusub soo geli kartaa, waa inaad weekgii ama saddex maar oo kale aad soo geli kartaa, waa inaad qof oo lagu kalsoonaan karo waa inaad tahay. Marka waxaan idin tusayay waxaan ma ahan in anigu aan dhahayo ow waxaa fiirisiin lacagta laga sameeyey iyo waxa may. Anigu kama hadlin weli lacag laga sameeyo YouTube. YouTube lacag haddaa rabto inaad ka samayso oo qasadkaagu uu yahay YouTube inaad lacag ka samayso, fadlan waqtigaas kaga dhuminin, sababtoo lacagta aad ka samaynaysid sanaday qaadanaya inaad lacag ka samayso. Waxaana kugula talinayaabaa waxay tahay inaad businesskaaga inaad ku dabaqdo YouTube si uu u koro businesskaagu. Laakiin haddaad businesskaagu hadduu yahay YouTuber inaad noqoto, xoogaa istaag istaag ayay kugu noqonaysaa. Waxaan videogan aan idin tusaynaya waxay tahay, waxaan arkay dad badan oo xogahay aanan ay dhibayso inay channel basiga xataa abuurtaan say fikradooda ay usoo gudbiyaan. Waxaa marka aan rabaa waxay tahay haddeertaan inaan slideka aan ku laabto, sababtoo step by step aan rabaa inaan Wax kasta oo aan ka hadlaynay in aan wax kasta oo loo baahan yahay oo koorsadan lagaaga baahan yahay inaan samayno. Marka intaanoo dhan hadda waa aan soo samaynay. Video editing ma aana samayn. Video editingka laba sibaad u samayn kartaa, actually hal sibaad u samayn kartaa oo adoo isticmaalaya Adobe Premiere, ama waxaa dhici karta software kaloo video editing, laakiin waxaan kugula talinaya Adobe Premiere inaad isticmaasho. Haddii aad rabto marka Adobe Premiere inaad barato, waxaan kugula talinaya inaad hurbad.com aad tagto, aad hoos u dhaadhacdo, qaybta multimediaha aad tagto. Qaybta multimedia markaad tagto, haddaad wax yar hoos u socoto, waxaad arkaybaa waxay tahay Premiere Pro. Waxaan kugula talinayaa qaybtan multimedia koorsooyin ku jiro dhan inaad barato haddaad rabto inaad YouTube aad wax ka keento ama aad ka canamaasho, sababtoo ah waxay kaa caawinayaan wax alla wixii aad u baahantaho, ama graphic design ha ahaato, Canvadan isticmaalayno kale hadeertaan. Haddaadan rabin inaad isticmaasho professional inaad u samayso wax, Photoshop aad isticmaali kartaa. Marka waxaad isticmaali kartaa Illustrator baa isticmaali kartaa, After Effect baa baran kartaa, Adobe Premiere Pro baa baran kartaa. Sidaad video editing marka u samayso waa Adobe Premiere Pro inaad barato. Koorsadan haddaad qaadata marka, waxaan annaga ahaanteen aan mas-uuliyaddeeda qaadi karnaa inaad tahay qof video editor inaad tahay oo 100% meel kasta ka dhisan. Okay, waxaa marka noo dhiman baa waxay tahay oo keliya videoga markaad upload aad ku samayso inaad isla videoga gudihiisa aad editing ku samayn kartid. Hal mar haddaan u laabto channelka hadeertaan channelka oo Abis Tech haddaan ku laabto oo aan anoo channelka backendiga anoo jooga hadeertaan backendiga baan joogaa, your channel haddaad click ku siiso oo tagto manage videos, ayaad studioha tegi kartaa. Studioha markaad tagto, haddii aad videogan hadeertaan haddaad doorato oo qalinkaas aad click ku siiso edit, waxaad arkaybaa waxay tahay inaad editor aad click ku sii kartid. Kadib videogiiyaa edit ku samayn kartaa oo get started haddaad dhahdo hadeertaan videogaagii ayaa edit ku samayn kartaa hadeertaan. Laakiin anigu kugulama taliyeen inaad hadeertaan aad video editor aan halkan aad u isticmaalin. Qalad yar haddaa aragto, maybe waa sixi kartaa halkan. Laakiin waxaan kugula talinayaa inaad Adobe Premiere Pro inaad isku daydo inaad isticmaasho. Waxaa noo soo haro ugu dambeyn waa live stream. Waxaad samayn kartaa inaad hadeertaan aad videogan aad click ku siiso iconkaas videoga. Okay, iconkan videoga markaad click ku siiso, actually channelka aad u qurux badan yahay, waa qurxoon yahay channelkan, anaaba ka helaba channelkii hadda aan hortiina ku abuurayay. Waxaana waxaad ogaataa waxaan isku soo aadiye maahan, waxaan aan anigu aan course ahaan intaan iskugu soo aadiyey videogii aan wax kasta sameeye maaha, waa hortiinaan wax kasta ku sameeyey maahan channelan hataa horey aan u sameeyey aniga. Haddaan hadda marka aan video create haddaan click ku siiyo, aan go live aan click ku siiyo, meeshaan upload video aan dhahay ayaan go live iri, waxaa la igeynayaabaa waxay tahay waa live streaming studio. Waxaa arki doontiin inaa ani adigu aan hadeertaan aan okay, finish, meel qalada baan click ku siiyey, ha inay dhaafta un ayaan rabay. Okay, finish, scheduleka ayaan tagaya. Waxaa arki doontiin ani adigu inaan ka hadli doono software kale oo la yiraahdo software kale oo broadcasting lagu sameeyo ayaa arki doontiin inaan tusi doono si loo isticmaalo, oo OBS Studio la yiraahdo, oo aniga markaan live stream soo gelayo aan ku isticmaalo. Waxaa arki doontiin software kale oo restream.io la yiraahdo oo aan course ahaan aan idin tusi doono oo crash course ahaan aan u samayn doono oo aad live stream ku samayn kartid. Laakiin hadda waxaan sameynayaa YouTube live stream caadiya. Waxaan sameynayaa schedule live streamkan. Dan kadib waxaa la leeyahay magac u bixi live streamkan. Waxaan leeyahabaa waxay tahay waa Abis channel live and test live stream. Okay, marka waxaad dhihi kartaa waxay tahay private, public iyo unlisted. Marka waxaan leeyahay public ayaan dhihi karaa, qoraalkan rabaa xaggaas ku qoran karaa. Marka waxaa leeyahay scheduleka aad rabto noo sheeg iyo waqtigaa rabto inaad soo gasho. Waxaan dhihi karaabaa waxay tahay 10 daqiiqa kadib ayaan soo geli karaa aan dhihi karaa. Dan kadib waxaan leeyahay waa stream. Hadda haddaa fiiriso upload custom thumbnail, thumbnailka marka markii qofka ay rabaan inay channelka, waxaa laga wadaa live streamka markaad soo gelaysid thumbnailkee rabtaa inaad isticmaasho. Thumbnailka waan click ku siinaya. Thumbnailka marka haddaan hadda hal mar hurbadaan gadaal in kugu laabto oo aan videos aan tago, live streamka waxaa laga wadaabaa waxay tahay live stream aan soo galaba idin tusaya thumbnail kanoo kale. Hadda kanoo kale live stream buu ahaa. Thumbnailkan marka halkan kasoo baxaya oo dadka usoo baxaya ayaa laga wadaa. Okay, so haddeertan haddaan ku laabto live streamkii oo hadda aan taas aan ka dhigto maadaama aan sameeyey, ayaan waxaan sameynaya create live streamka ayaan leeyahay. Okay, and finish. So sidaa ujeedid Live streamka waa la ii abuura hadeertaan. Okay, allow camerada marka la iga sugaya. So camerada inaan soo ogola hadda, camerada inaan on ka dhiga waaye. Camerada markii aan on ka dhigay iyo oo meeshii la iisoo saaray, allow markii la iisoo saaray oo on aan ka dhigay, ayaa waxaa isgooyey wax alla wixii codahayo dhan. Maanta o dhan waxaan hadlaya 10 daqiiqo kale anoo hadlaya, waxaan arkay anoona codna duubaynin. Sidaa darteed ayaan dib haddanana u duubayaa, balse waxaa automatically errorka kusoo baxayabaa waxay tahay live streamka haddaa rabto inaad gasho 24 saacadood waa inaad sugtaa, sababtoo ah channelkan hadeertaan waxaan abuuray anigu hal saac ka hor baan abuuray. Marka ilaa iyo 24 saacadood waa inaad sugtaa si aad live stream u samayso, balse ma aan sugayno oo waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan idinku tuso Hurbad Studioha live streamka. Marka isku sidii baa u tegaysaa, schedule ayaa leedahay, live stream. Live stream aad hore aan usoo galnay ayaa hadda na tusay, laakiin create new one ayaan leeyahay. Kadib ayaa waxaan sameynayaa inaan halkan aan ku qoro test Abis Tech live stream. Okay, tech live stream inaan ku qoro ayaan sameynaya. Private ayaan ka dhigaya, sababta public ma rabo inuu noqdo hadeertaan, balse adiga public ayaa ka dhigaysaa. Marka intaas aan sameeyo ayaan waxaan sameynayaa waqtiga ayaan sheegayaa, saacadda, thumbnailka ayaan upload ugu sameynaya sidii hore aan u sameeyo kale, oo hadeertaan haddaanba doorto. Kadib ayaan waxaan sameynayaa inaan idhaahdo not made for kids. Kadib ayaan create live stream ayaan dhihi karaa. Create live stream markaan idhaahdo, live streamka waa laii abuuraya, laakiin waxaa la iiga baahan yahabaa waxay tahay softwareka streamka aan ku sameyn lahaa on ku xirmi lahaa la iiga baahan yahay, maadaama aan desktop aan joogo. Haddii aan mobile haddaan isticmaali lahaa oo live streamka schedulekaas inta sameeyo, automatically ayaa waxaa la ii sameyn lahaa inaan liveka aan galo. Laakiin haddeertan waxaa la i weydiinayaabaa waxay tahay software inaan ku xiro. Softwarekaas OBS Studio la yidhaahdaa. Asaguna wuxuu noo imaan doonaa cashir ahaan, course ahaan wuxuu noogu imaan doonaa usbuucan, usbuuca xiga ayuu noogu imaan doonaa. Marka maahan oo keliya in softwarekaas lagu sameeyo OBS ka, Restreamna waa lagu sameeya. Labadaba anagu waa ku sameynaa, labadana crash course ahaan ayaan idin tusi doonaa. Marka live streamka ayaa haddeertan uu noogu egyahay marka koorsadan iyo cashirkeenu. Waxaa hadda gaarnaba waxay tahay marka qaybtii gunaanadka. Waxaan hadda marka koorsadan aan u duubayno oo haddeertan aan waxyaalo badan dadka uga faa'iideynayno ayaa waxay tahay qofkii inuu horta uu furo meel ka bilaabo uu helo, kadib uu cilmigii runtahay uu barto. Cilmiga runtaa marka intee ka baran karaaba isweydiin kartaa. Waxaa ka baran kartaabaa waxay tahay waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, adoo booqanaya hurbad.com. Markaad booqato hurbad.com ayaa waxaad samayn kartaa inaad koorsada alla koorsada rabto aad iska diiwaan geliso. Waxaa kuugu diyaara ilaa iyo 56 koorso ayaa kuugu diyaara hadda, waxaana la soo daynayaabaa waxay tahay saddex koorso iyo ka badan bishiiba. Marka la soco, categoriyaal badan ayaa hoos yimaada Hurbad, sida bilowga IT oo kale, IT infrastructure oo kale, network engineering, cyber security, cloud computing, dev apps iyo web development oo kale, multimedia, English language. Waxaasoo dhan diyaari kugu yihiin. Haddaa rabto, offers iyo deals ayaa jira aad ka faa'iideysan kartid. Hadda maadaama aan YouTube aan ka hadlayno, multimediahan ayaa adiga ku anfacaya, dealkaas multimedia ayaa ku anfacaya. Haddaad click ku siiso marka dealkaas multimedia, waxaad arkaybaa waxay tahay in aad $23 aad ku gadan kartid koorsooyinkii oo dhan aad ku gadan kartid, oo awaltii hore ay ahayd almost $40, $39 ayay ahayd qiimo ahaan, laakiin waxaa hadda aad ku gadan kartaabaa waxay tahay waa $23, oo waxaa helaybaa waxay tahay Adobe Photoshop beginnerka, Adobe Photoshop intermediate iyo Adobe Illustrator fundamentals, Premiere Pro fundamentals, laakiin fundamentals waa iska niri maahana, advance waaye, iyo Adobe After Effect, oo waxa la wixii animation iyo advance tricks haddaad rabto kale inaad videoga ku darto kale ayaad ku baran kartaa. Waxaan kugula talinayaa marka inaad ka faa'iideysato. Haddii aadan internetka hadduu kugu yaryahay, waxaad samayn kartaabaa waxay tahay Hurbad app inaad isticmaasho. Qarash badan iyo waqti badan iyo juhdi badan ayaa waxaan gelinay inaan mobile appkan aan sameyno. Waxaad samayn kartaa inaad soo dejisato asagoo ah iPhonekaaga asagoo ku shaqaynaya ama Androidkaaga asagoo ku shaqaynaya, oo offline ahaanaad usoo dejisan kartaa koorsooyinka Hurbad aad ka diiwaan gashanta oo dhan. Marka haddaa hadeertaan click ku siiso Play Storeka oo kale, hadda haddaan click ku siiyo, install ayaan dhihi karaa. Dan kadib login ayaad leedahay oo username iyo passwordkii aa websiteka aa ku lahayd. Kadib koorsadaadii ayaa sidaas ku baranaysaa. Marka waa app laga soo shaqeeyey, waa app offline download aad ku samayn kartid. Waxaana filayaa inaad si fiican uga faa'iideysan doontid. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku baraarujinayaa inaad Mar kasta aad horumar aad ku dhaqaaqdaan oo mar kasta aad ku dadaashaan sidaad isku hormari lahayd. Haddaa haddeertaan koorsadan YouTube-ka haddaad daawatay channelka, waxaa isku daydaa channel intaad samaysid inaad dadka uga faa'iidaysid. Fadlan channel haddaad samayso ado oo raacaya videogan, fadlan dadka bilaadanka ha ku aflagaadeynin, qofnana ha ku dhibaataynin, sababtoo anigu dembi inaan qaato ma rabo aad qof ku dhibaataysay. Waxaana filayaa aniga adigu haddeertaan si fiican inaan iskula fahnay sida loo abuuro YouTube channel loona maamulo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.